Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo.
Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yidhaah, sidaas ma aha sidii lagu joogaya. Haddana maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta, mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadino.
Waan soo dhaweynayaa wax kastoo baaq nabadeed, waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku wajaha magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaar ah waxuu ka sheegay inuu la fadhiisan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inta uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin Kismaayo, waxa uu iska horumariyey laba diyaaradood oo sida ciidanka ilaalada ee madaxtooyada, ayagoona qayb weyn ka qaadan doonaa sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday inuu yimaado caasimada Muqdisho, balse markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya Kismaayo si uu ula kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dagaal adag ayaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, heer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diro waraaq lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa soo diray waraaq lagu soo xirayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd, balse dadaala ay sameeyeen beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Kismaayo si uu ula kulmo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan Nairobi ayaa dhankiisa soo gaaraya Kismaayo oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa keliya ee la sugaya ayaa ah waxaa kasoo bixi doona kulanka ay kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.